Marka aniha igu shaabadayni, magac kale ii sameey. Majarteenow, in adeer macaan tolaan nahay, ilma adeeraan nahay. I understand you. Inay lead garaysaa rabtay, leadkiyaa kaa diiday, so you get mad and you have a reason aa ku xanaaqda waa leedahay, Majarteenow, because 27 sanaan ku ag fadhiyey. Waxaad la yaaban tahay maanta oo maskaxdaada ka weyn inaan ku dhaho inaan baxaan rabaa. You can accept it. Amba ma accept garan lahayn qof 27 sana ani guriga iigu jiray. Caawa hadduu dhaho waa baxi rabaa, aniga waa inaan baxaan rabaa, waa ku dhagayaa dee qasab. 27 sana wiila jooga qofka suu u tagayaa. Xaqa u leedihiin inaad marka aad qaylisaan, xaqa u leedihiin inaad xanaaqdaan, xaqa u leedihiin inaad mudaharaadaan, waayo 27 years aan kula joogay. Dhiiggaygaad macaansatay, waad shiiqsatay, waad karkarisay, waad dhadhabisay, nooc walbaad dhiiggayga u dhigtay, A B C D baad u dhigtay dhiiggayga. Marka waxaad accept garayn la'dahay qowsaarkan qowsaarka dhaloo Dhulbaante oo guriga kuu xaaqi jiray inuu baxo. You can accept it. Haddaba cudoon way tagtay, ilow. The reality waxaa way cudoon way tagtay, ilow. Daaroodnimada aad marka Ogaadeen iyo ku xasuuqaysay oo ada wiilashii waraa wiil Ogaadeena oo kablalax ah ba intaad katiin ku jibisay saartay oo maxaar u geysay. Daaroodnimaa ka sheekeynay caawa. Daaroodnimadaas ani maba rabiba. I don't want that daaroodnimo. Qaado. Fuck that shit, nigga. Ogaada, ogaada, ogaada. Haddii kale
MJ Oil adiga yaa bad.
Shacabka reer Puntland, shacab waxaan nahay ehel jecel. Waxa mar walba dhibtu noo soo gaartaa dadka ehelka tolka waa jecelnahay xaqiiqatan. Dhib kastoo na soo gaarta oo waxaanu u ilownaa dadkan waa tol baa isdhahnaa. Annaga mar aanaan dhiibin Ogaadeenya. Ogaadeenya beentaas Daahir Cali Sow baa naga fikiyey. Been fakartana waxa la yidhi aan kaaga sheekay anaa maya anaa ku say ku dhacdaan kuu sheegaya.
Anaa taagnaa, anaa joogay, anaa joogay Garowe. Wiilashii cimaamada ku jaabeynay anaa joogay, anaa joogay Garowe.
Say ku say ku dhacdaan kuu sheeg, say ku dhacdaan kuu sheegaya.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Afar nin afar nin baa horta
Inta habeenkii la dhiibi jiraa ka badnayd intii maalinkii la dhiibay, waayo shacabka way diiri jireen, shacabka Ma Jarteen.
Hadda walaal markaaga ayaana waa ka aamusnaa, markayga isii.
Inaadeer hadalka xaqiiqda ka sheeg, inaadeer macaan. Aakharo meeshii yareed baa lagu gelinayaa.
Hadda adigu
Majarteenna ma ku xukuminayo, Dhulbaantana ma ku xukuminayo.
xaqiiq baan ka sheegayaa saa wuxuu adigana saa wuxuu ogtaa u sheegaysaa, anna saa wuxuu ogahaa u sheegaya
Wallaahi waa u sheegayaa mid beena inaanu ku darayn aabbahay hadduu sameeyeen aniga aakhiradeeda ayla ku sheekeynaya.
idhagayso Idhagayso walaashay macaane, adna sibaa saa wuxuu ogtaa wax u sheeg, anna si wuxuu ogaa wax u sheegay. Dee hadalka lama wadaagay, hadalka inaad isii. Ogaadeenya annaga anigu waan taagnaa, xaadir naadir baan ahaa, Puntland baan joogay ani markaas, qurbaha mayma. Ogaadeenya laba jeer baa wax laga dhiibay. Marna afar nin baa la dhiibay, marna saddex nin baa la dhiibay. Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe mudaharaad baa ka dhacay. Ina adeertay aabbaha adeerkay dhalay baa lugtaas wallaahi midig waa ku go'aantahay, waa curyaan, wiljeer bay ku fadhidaa. Shacabku way mudaharaadeen, dhagax tuur bay sameeyeen. Nimankaa waa la dhiibay saddex iyo afar, wax badan ma ahayn. Wadankana Itoobiya maamul ahaan, Itoobiya korkaa sare horta dowlado shisheeya ina ka maamula, ma ogtahay? Dowlado shisheeya korka ina ka maamula wadanka Puntland. Marka waagaa caga badan kuma taagnayn, dhidibada uma aasnayn. Haddeeroo kale Itoobiya kama amar qaadato.
Marka marka dhiiggii walaalkaa baa ku bedelanaysay.
Laakiin idhagayso, waagaas Puntland futada waxa kaga jiray oo madaxa ka haystay annaga dhan Itoobiya siba Soomaaliya oo dhan dee waa loo talin jiray. Midha Salaawi waa dhowaan xataa u talin jiray, waa loo talin jiray. Laakiin mudaharaad shacabku markay sameeyeen, saddex nin afar nin keliya ahaayeen raggaasi oo laga dagaalamay oo laga mudaharaaday oo dad ku dhinteen, waa la joojiyey cidda ma in la dhiibo, ma garatay? Dad waxaa arkay dad waxaa arkay la boqolaal baa la dhiibaya, boqolaal baa la dhiibayaa iyo tobanaan baa la dhiibaya.
Habeenkaa la dhiibi jiray de. Habeenkaa la dhiibi jiray. Shacabka markay fiiri shacabka inaad dhegeyso. Shacabka reer Puntland inaad jeer shacabka reer Puntland quruxdaydiyay way mudaaharaadeen, waa xaqiiq, waa run, malaa'igaa garbahayga saaran, way mudaaharaadeen, raallina kama ahayn systemka iyo adeeradaha.
Been fakatay baa la been fakatay runnimo gaadha inaad
Waxaanu ka hadlayna waa adeeradaha, aniga kama hadlayna gabdhaha iyo wiilasha Puntland. Gabdhaha iyo wiilasha Puntland caawa haddaan ku dhaho in adeeray tolla ayay soo bax, haddaan ku dhaho gabadha ugu horeysa soo baxaysaa ta. Anna waa ogahay, adna waa ogtahay. Waxaan ka hadlaynaa waa adeeradeen dhibaatada ay sameeyeen baan aniga adig ka hadlaynaa. Adigana waa ku ogahay inaad ii istaagayso, anna inaan ku istaagayo waan ogahay. Shacabka reer Puntland dulanka inayna ogoleen waa ogahay, inay mudaa waa ogahay. Waxaynu ka hadlaynaa, saaxiib qaaliyay, waa adeeradaa. Adeeradaa dembigay geystay inaanu ka hadlaynaa. Habeenkii waa la dhow, waxaa la yidhi shacabka reer Puntland waa dhiidhiyeen, waana soo jeedaan, maalinka lama dhiibi karo wiilasha Ogaadeen. Iyo habeenkii baa bac inta wejiga loo geliyaa la dalandalayn jiray, bac inta wejiga loo geliyaa la dalandalayn jiray, oo wallaaya oo bilaaya oo tallaaya. Adeerkaa wuxuu sameeyaana kor taagana ilaa iyo hadda.
Marka dhiiggay raggii Daarood, Daaroodnimadaa maanta ka sheekaynaysa maxay tahay? Kuwa shala jeebeynaysa Daarood ma ahayn? Adeerkaaga shala Daaroodka jeebeenayey oo Ogaadeenka jeebeenayey baa rabtaa maantana inuu Kismaayo ku shira tidhaahdo Daaroodnimaan u dagaalamaya. Daaroodnimada aawo markaa?
Day Ogaadeen haddaan sagaal nin ka dhiibay, sagaal nin bay horta ahaayeen wixii la dhiibay, sagaal nin Ogaadeen haddaan ka dhiibay.
Habeenkii baa bax inta loo geliyo la dhoofin jiray.
Dhagayso, Qurxey. Qurxay, dhagayso, Jubbaland anaa usoo dhiciyey, xiniyahayga kusoo dhiciyey.
Waxaa usoo dhicisa malaynaa meyd asoo situu imaaday.
Adigana adigana Laascaana anaa kuu dhiciyey. In adeer macaan.
Mayd asoo situu imaaday, mayd asoo situu imaaday ee maxaan dhihi rabaa?
Majeertaanku waa geedka magoolka la dhaho, magoolka ma ujeedaa?
Adeer Ogaadeen asagoo meyd situu imaaday asagaana Al-Shabaab ka kiciyey, asagaana dagaalamay.
Daarood oo dhan Ha abaalka dhaceen. Daarood oo dhan ha naga abaalka dhaceen, laakiin magoolku waa annaga.
May eeg in adeer tolnimada eeg in adeer, aniga adeer laba qof oo tolaan nahay. Adeerkaa ha u guban, aaqara nac kuma geynayo in adeeray. Ani kuma oran Majeerteen shacabkiisa xun, waa aaminsanayo maalinkay mudaharaadayeen oo dhagaxa iyo xabadda saa hoosta loogu dhigayay waan joogay in adeer. Ma ku dhahayo qof og Majeerteenaa rabay in nimankaa la dhoofiyo, wallahi ana ku oranayn, waayo aniga ilka yaraa baa liigelinayaa. Adigana kugu xumayn maayo, ruux kale Majeerteena ku xumayn maayo, anna isku wanaajin maayo. Laakiin haddaana xaqiiqda in adeer la isku sheegin, beentaa keedsan, beentaa keedsan. Dhibaatada ay adeerkaa sameeyeen ayaad u tahay dulmane oo caawaan ku loolamayna. Adna waxaad geysata maaha, adna waxaan geysata maaha. Laakiin marka la arkay shacabkii reer Garowe inay bannaan baxeen oo ay ka dhiidhiyeen oo la isku rogmaday, saaxiib, habeenkii bacda inta wejiga loogu xiro baa la dhoofin jiray. Yaa loo geyn jiray? Ina Ilaahay baa loo geyn jiray. Ina Ilaahay baa dhihi jiray aroortii Majeerteen sida ay nii soo dhiibeen qof bini aadan oo nii soo dhiiba ma jirto. Inaadeer waa lagu kala loolami jiray. Wiilasha Ogaadeen anaa haya afar xabo, anaa shan xabo.
Ina Ilay day, ina Ilay in la weydiiyaa fiican oo la dhaho intee laguu soo dhiibay.
Waaba la wuuba sheegay, wuuba sheegay.
Ma fahmaysaa?
Bolgaraamkii laga diyaariyey wuu sheegaybe.
Intee lagu dhiibay? Boqolaal walaal, boqolaal ma jirto.
Wuu sheegaybe, wuu sheegaybe.
Sagaal qof day, laba jeer kaliya Puntland wax la dhiibay, xilligaasna Etoobiya si dadban waddanka u maamulaysa.
Okay, marka waa Daaroodnimadan ka sheekaysa maxay tahay marka haddaa dadka adeeradaha dhiibayaan?
Fahmaysaa? Daaroodnimadan ka sheekeeyo, Ogaadeen anaa Jubbooyinka anaa Jubbaland dhisay.
Daaroodnimadan ka sheekaysa Jubbooyinka shan kun oo wiil oo Ogaadeen oo qoorta intaa la egtaa ku madhay.
Jubbaland anaa dhisay.
5000 oo wiil oo Ogaadeenaa ku madhay. Al-Shabaab iyo Mareexaan bay ka kiciyeen.
Waxba kuma maran, waxba kuma maran, waxba kuma maran walaal. Annagaa dhisnay.
Bariira ayaa laga kiciyey in adeer Mareexaan iyo maxaan dhihi rabaa iyo Al-Shabaab baa laga kiciyey in adeer.
Annagaa Annagaa dhisnay.
5000 oo wiil oo Ogaadeen baa ka dhintaa.
Deegaana annagaaba u leh, annagaaba deegaan u leh.
Deegaan haddaa u leeda rag baa ku madhay in adeer. Xamarba deegaan baa u leyn, miyaana soo kamaana soo qaxin barqo. Deegaan baa u leyn. Aaba guryaha yagii, aaba guryaha yagii.
Boqolaal baa nagaga dhintay.
Xamarba anagoo sara kamaana iman oo sareena kamaana soo tegin.
Calaa kulli xaal walaal walaashay Waa ku salaamaya in adeer qaali, calaa kulli xaal.
In adeer waa mahadsan tahay aad ay maxaa kaftankaaga waa soo dhaweynaya, aragtidaada aadka qaaliga u ah, sharaftaydii.
Qof walba aragtidiisa muhiim. Haye, qurux badane.
Waa kugu xushmeynayaa sharaftaydii.
Haye walaal macaan.
Aye sharaftaydii, aad baad mahadsan tahay. Waa gartay, halkaas waxaynu ku kaftanay gabar Majarteena oo Ciise Ruusha oo Laandheeraa kowdhade. Waxa weeyaan xaqiiqdana waa xaqiiq, beentana waa been. Waxaa run ah oo la raba in la wajaho waxaa weeyaan shalay Daaroodnimada laygu dhiibayey aa la rabaa caawa in layga iibiyo, la yidhahdo Daarood baan ahay. Daaroodnimada ma shaqaynaysa? Marka la rabana ma la gelinaya? Ma jiiba? Marka la rabana ma laga bixinaya? No. Markii la bixinayay Dhulbahanta dhulkiisii, adeerkay iyo waxaan ku idhaahday ninkii Amxaarka ahaa waxay dhaheen Sool iyo Sanaag iyo Cayn jabhadda Ogaadeen iyo gasho lama soo dhiiba, hala soo dhiibo. Jabhadda Ogaadeen iyo darteedaan dhulkayga loo bixiyo. Qof walboo Ogaadeenaana wuu og yahay. Maalinkii markii wiilashii Ogaadeen la dhiibay ee shacabkii, maxaan dhihi rabaa, Garowe ee dagaalameen ee dhaheen wiilasha gaarigaa laga soo dejiyo, habeenkii baa bac inta loo geliyo jirraq la siiyaa la dhoofin jiray. Reer Puntland oo dhan waa ogyahay, inta siyaasadda ku xiran oo dhanna waa ogta. Ilaahay baan laga baqayaa. Daaroodnimada markaa shaqayn weysa caawa shaqaynaysaa macnaha. Kismaayo xoreey, Kismaayo shan wiil oo Ogaadeen iyo ah, shan wiil, 5000 oo wiil oo Ogaadeen iyo xoreysay. Al-Shabaab kibrey bay ka xasuuqeen oo ka qaaday. Mayd asoo watuu galay ninka Kismaayo. Runtaan dul istaagaynahay. Hawiyaha caawa laygu takooraya usoo laabanaya marka. Hawiyaha caawa laygu takoorayo oo laygu shaabadeynaya usoo laabanaya. 1979 baa maxaan dhihi Isaaq shaah la cabaysay oo dibandaabyada Daarood Ismaaciil ay ka talinaysay. Dagaalka Gooja Caddoo socday laba mar baa adeeradaha ku shireen Dubai oo dheen war dagaalka intaa soo afjarno dhulka ma kugu wareejiyaa? Ciidan Puntlandaa ku imaado kuu gurmaday iima soo iman. Waxaa ii imaada beelo Majeerteena oo ilma adeera aan nahay oo anna aan u gurmaday, ayagana ii gurmadaa ii imaaday. Ma maqli jirteen caawa Ciise Ruush baa yimi?
Ciise Ruush ciidankiisii iyo caanihiisii iyo saanadiisuu wadan jiray. Beel ahaan buu ku dagaaltegay Ciise Ruush. Ma siyaasi iyo system Puntland baa laygu hiliyey? Layguma hilin. Shacabkii baa dhiidhiyey, gabdhihii Majarteen baa masarka tuuray oo dheheen reerkaa loo gurmado. Sida shalay aniga markii aan, maxaan yidhaha, la xasuuqayay Kaalgacayo ee aniga aan marada u tuuraynay bay gabdhihii Majarteena marada u tuureen. Anna shalay aan marada tuurayay markii nusqayaamaha dhacaya, aan dhahay tola ayay Majarteen hala gaaro. Shalay markii maxaan yidhahdaa, laga banaanbaxaya meeshii la oranayay Buuhoodle oo la oranayay ragga inta loo taga la oranaya dirac xiro, haddii kale Kaalkacyo aad. Si taasay anna ii gudeen gabdhaha Majarteen. Waana gabdha aad u, maxaan yidhahdaa, damiir u leh oo fariida ah oo ilmaadeernimada ogol. Laakiin waxaa lama huraan ah oo in la iskor istaaga u baahan oo in dadka la ogeysiiyo u baahan systemkay adeeradood dhulka kusoo dhaqeen. Waa fact weeyaan. Adeerada waxa ay ka tageen waa xaqiiq jirto.
Yani marka Sababta haddeer Mareexaan lagu galay maxay tahay?
Annaga hadda Mareexaan ka sheekeen mayna, Kablalixii baaba soo kala dhammaan la. Mareexaan Allaha noo keeno.
Maya.
Annagii baa isqaadila, Kablalixii baa isqaadila, Kablalixii baa looban ku jiro, anagii baa isxasuuqayn in adeer Mareexaan aniga time hadda uma haynaba.
Dhegeyso. Maya. Maya, dhegeyso, innagu de waxaynu isku hayno haddeer de waaba la garanayaa kowdhi.
Maya, aniga waxaan diidanahay maxaa eeg, no, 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 no. Waxaan diidanahay oon rabaa qof walboo Dhulbaanta inuu ogaado in lagaa dhaadhicinin Hawiyaad aaday. Hawiye aniga shalaan aaday. Listen to me, ya. Hawiye shalaan aaday. 1979 baad Isaaq aaday. Until nowna saaxiibaa la tahay. So ma waxaani maanta igu xumeynaysayba oo markaan aaday Hawiye aad Isaaq kow la saaxiibta miya? Ma friendship cusuban ba?
Maya. Hawiye
Saaxiibnimo cusuban miya?
Isagaa nin Daarooda riday, Daaroodka ninka Daaroodka kale markuu ridayay, kartankan aniga
Okay, maya, saaxiibtinimo cusuban miya? Ma saaxiibtinimo, maya, ma saaxiibtinimo cusuban oo markaan aniga Hawiye aaday oo maxaan dhihi, ma asaga Isaaqu aaday, ma saaxiibtinimo cusuban hadda la sameynaya oo la karkarinaya miya? No.
Waa kaa la xoqanaya.
Saaxiibtinimo maaha hadda cusub, waa saaxiibtinimo soo jirtay Isaaq iyo Majarteen 45 sano da gaarayso, 1979 ya. Waa saaxiibnimo soo jirtay oo awowsatay oo ayeysatay oo rumaysatay weeyaan. Marka aniga igu shaabadaynin, magac kale ii sameey Majarteenow in adeer macaan tolaan nahay, ilma adeeraan nahay. I understand you inay lead garaysaa rabtay, leadkiyaa kaa diiday, so you get mad and you have a reason aa ku xanaaqda waa leedahay Majarteenow, because 27 sanaan ku ag fadhiyey. Waxaad la yaaban tahay maanta oo maskaxdaada ka weyn inaan ku dhaho inaan baxaan rabaa. You can accept it. Amba ma accept garan lahayn qof 27 sana ani guriga iigu jiray caawa hadduu dhaho waa baxi rabaa, aniga waa inaan baxaan rabaa, waa ku dhagayaa dee qasab. 27 sano wiila jooga qofka suu u tagayaa. Xaqa u leedihiin inaad marka aad qaylisaan, xaqa u leedihiin inaad xanaaqdaan, xaqa u leedihiin inaad mudaharaadaan, waayo 27 years aan kula joogay. Dhiiggaygaad macaansatay, waad shiiqsatay, waad karkarisay, waad dhadhabisay, nooc walbaad dhiiggayga u dhigtay, A B C D baad u dhigtay dhiiggayga. Marka waxaad accept garayn la'dahay qawsaarkan qawsaarka dhaloo Dhulbaante oo guriga kuu xaaqi jiray inuu baxo. You can accept it. Haddaba cudoon way tagtay ilow. The reality waxaa way cudoon way tagtay ilow. Daaroodnimada aad marka Ogaadeen iyo ku xasuuqaysay oo ada wiilashii waraa wiil Ogaadeena oo kablalax ah ba intaad katiin ku jibisay saartay oo maxaar u geysay. Daaroodnimaa ka sheekeynay caawa. Daaroodnimahaas ani maba rabiba. I don't want that daaroodnimo. Qaado. Fuck that shit, nigga. Ogaada, ogaada, ogaada. Haddii kale
MK oil adiga.